Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta keydka tallaalka qaranka, oo noqon doona xarun weyn oo lagu keydin doono tallaalka dalka. Mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa madaxa tallaalka qaranka, Doctor Maxamed Maxamuud Deerow, iyo wakiilo ka socday xubnaha gacanta ka geysanaya hirgelinta mashruucan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa sheegay in xarunta dhismaheedu ay ka tarjumayso horumarka caafimaadka iyo soo kabashada guud ahaan caafimaadka dalka.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo maalin taariikhi ah inaan goobjoog u nahay dhagax dhiggii dhismihii tallaal kaydka tallaalka qaranka, oo ah maaragtay xarun lagu kaydin doono dhammaan tallaalka carruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed la siiyo, oo ay dowladda Soomaaliya mas'uulka ka tahay. Arrintan waa arrin taariikhi ah runtii. Markaa fiirisid burburka ku yimid hannaanka caafimaadka dalka, oo maaragtay burburkiisu sida caadigaana markii wax la burburinayo wakhti kooban dhaco, in la soo kabtana wakhti dheer u baahdo, waxay nagu qaadatay inaan 30 sano, 30 iyo dhowr sano kadib, inaan maanta dhagax dhigayno kaydkii tallaalka qaranka, oo ah dhisme halbowlo u ah ilaalinta, kaydinta, maareynta dhammaan tallaalka. Maaragtay arrin maaragtay taariikhiya waa runtii. Waqti xaadirkan aan joogno, kaydka tallaalka maadaama uunan noo dhisnayn, waxaa la isticmaalaa dalalka deriska dal ka mid ah, oo ah dowladda Kenya, oo lagu kaydiyo dhammaan tallaalada loogu talagala Soomaaliya, maadaama Soomaaliya aysan lahayn xarun qaran oo loogu talagala kaydinta tallaalka. In tallaal la kaydiyana waxay u baahan tahay in loo dhiso dhisme casri ah, qalabaysan, standard ah, u gaar ah waxyaabihii loogu talagalay in lagu maareeyo tallaal. Marka maanta oon joogno dhagax dhiggii, runtii waa maalin taariikhi ah, waxayna muujinaysaa soo kabashada iyo dib u dhiska kaabayaasha caafimaadka dalka oo maalinba wax lagu daraya.
Mas-uuliyiin ka socotay hay'adda UNOPS ayaa ka hadlay kaalinteeda taageerada caafimaadka iyo deeqbixiyaasha.
A vital addition to the six regional hospitals that UNOPS is entrusted to build and construct in partnerships with the Federal Ministry of Health and funding from the World Bank. Located within the Forlanini Hospital premises, the Central Cold Chain Facility will strengthen the national health system by enabling secure and efficient handling of vaccines and other temperature sensitive medical supplies, ensuring their quality from storage to delivery. The Central Cold Chain Facility has been designed in alignment with the international standards and WHO guidelines for temperature controlled storage, with full consideration of local climate conditions to ensure optimal performance and energy efficiency.
Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in cisbitaalka Forlanini oo dhowaan gaari doono isku filnaansho ku aadan in qaybaha kala duwan ee bulshada ay fursad u heli doonaan inay helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Waa munaasabad kale oo qiimo badan oo isugu imaadnay halkan, annagoo dhagax dhigayna dhismaha xarunta cold chainka ama kaydka tallaalka qaranka, oo aad saad aragtaan bilowday, designkiisana gadaasheenna uu ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa mar in ka badan 30 sano waa markii u horreysay oo insha Allah kaydka tallaalka qaranka laga maamuli doono Soomaaliya gudaheeda. Markii dhismahan uu noo soo gabagaboobo, waxaa laga maamulaa hadda dalka Kenya tan iyo burburkii, waxaa loo soo rari doonaa halkan. Halkan ayaa laga maamuli doonaa kaydka tallaalka qaranka. Waa milestone weyn oo aan muddo badan higsanaynay. Waa Ilahay mahadiis inaan soo gaarnay maanta. Sanadkani waa sanadkii deliveryga ama natiijada. Wax badan ayaa insha Allahu tacaala sanadkan dhammaadkiisa indhaha dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ay arki doonaan. Waxaa aan u mahad celinayaa World Bank oo mashruuca laga fulinaya, maxay ahayd, noogu deeqay, iyo hay'adda UNOPS oo fulinaysa mashruuca, iyo dhammaan inta gacan ka geysatay waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan halkan ka xuso Dacaayado dadka qaar mararka qaar ay baahinayaan oo ku saabsan isbitaalkan. Isbitaalkan aniga markaan imaaday wasaaradda, madaxweynaha wuxuu igala hadlay inaan dhismo u raadiyo oo isbitaal weyn laga dhiso halkan. Dalal badan iyo saaxiibo badan oo aan weydiiyey kaalmadaas inay noo dhisaan isbitaal weyn, ugu dambeyntii waxaa soo baxday, xaqiiqo noqotay, in isbitaal development ah, horumar ah oo qarash badan uu ku kacayo intaas la eg, cid ku dhisayso inaysan jirin. Hay-adaha iyo dowladaha na taageerana waxooda ay u badan yihiin wax humanitarian ah iyo wax primary health care ku kooban, adeega caafimaadka asaasiga keliya ku kooban.
Xaruntan la dhagax dhigay oo dhismaheedu uu bilow yahay ayaa la rajeynaya wax badan ay ku kordhin doonto xoojinta hanaanka tallaalka, iyadoo uu qayb ka yahay ballantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahayd in dib u dhis lagu sameeyo cisbitaalka Forlanini qaybihiisa kala duwan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.